Ku bilaabay baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyeed leh ku ansixiyey golaha wasiirada cusub uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. War amuurta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Aweys Maxamuud Jilicow.
241 mudane oo maanta kusoo xadiray xarunta golaha shacabka, 240 ka mid ah ayaa codka kalsoonida siiyey xukuumadda cusub. 15 ka mid ah xildhibaanada ayaa diiday in xukuumadda cusub la meelmariyo, halka laba ka mid ah xildhibaanadaas ay hindisho sharciyeedkan ka aamuseen. Cabduuli Sheekh Ibraahim Muude, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo shir gudoominaya kulanka baarlamaanka, ayaa ku dhawaaqay natiijada.
Waxaa diiday 15, waxaa ka aamusay 2, waxaa ogolaatay 224. 224 ayaa ogolaatay, sidaasay ansax ku tahay xukuumadda.
Golaha wasiirada xukuumadda cusub oo ka kooban 68 mudane ayaa lagu dhaariyay xarunta golaha shacabka, taasoo ka dhigan in xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre ee talada kala wareegayso xukuumadda waqtigeedu dhammaaday.
Magaca Ilaahay inaan xilkayaga gudanayno si daacad ah oo danta dalka, dadka iyo diintu ku jirto.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ugu mahadceliyey xildhibaanada baarlamaanka sida ay codka kalsoonida u siiyeen xukuumaddiisa.
Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, dareenka bulshadu waa sidii loo heli lahaa siyaasad mug leh oo wax lagaga qabto dhibaatooyinka dalka ka jira ee inta ayna dhaxalsiiya xasilooni darrada, dhaxalsiiyey xasilooni darrada, saboolnimada iyo is-aamin la'aanta. Sidaas daraaddeed, xukuumaddu waxay dadaalkeeda ka bilaabaysaa heshiisiinta deegaanada daaqa iyo ood wadaagta ah. Waxaan juhdi badan gelin doonaa ka miro dhalinta wadahadalka walaalaheenna gobollada waqooyi ee Somaliland.
Aweys Maxamuud Jilco, RTN, Muqdisho.